بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Waxaan halkan ku bilaabeynaa maanta barnaamij la magac baxay barnaamijka ganacsiga bangiga Amal ama barnaamijka tayeynta ganacsiga oo ay daadihiso ama ay maalgeliso bangiga Amal ama uu maalgeliyo bangiga Amal. Barnaamijkan maalin dhaweytaan hordhac u sameynay inuu bilaaban doono si aan u wargelino dadka danaynaya ama bahda jecel xoolaha inay maamulaan ama maamulaba ama doonaya inay suuqa ganacsiga soo galaan in ay bartaan cilmiga ganacsiga soo practical ah ama suuqa toos ula xidhiiray, muxuu ahaa, dadku sida ay u maamulaan maalinlaha, howlaha maalinlaha. Barnaamijkan ujeedadiisu markii bangiga Amal uu bilaabaya ama soo jeedinaya waxay ka dhalatay dhowr arrimood. Kow, bangiga oo u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, doonayana in macaamiishiisu ay horumar sameeyaan. Yaanaa bangigu haddii ummaddu aysan horumar sameynin, suurtagal maa inuu hormaro. Bangigu wuxuu ka dhex shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka shaqaystaa ummadda Soomaaliyeed, soo ma? Saa darteed waxay ku qasban yihiin bangigu si uu u koro in dadkana la kobciyo oo ay isla kobcaan. Haddii marka bangiga keligiis uu kobco oo ummaddu aysan koboc samaynaynin dhanka dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan cilmiga ganacsiga, taas ujeeddada koowaad bay ahayd. Ujeeddada labaad waxay ahayd Soomaalidu oo dad ganacsiga aada ugu fiican, ganacsiga ha ku fiicnaadeena inta badan ganacsiga Soomaalidu ganacsi xirfadaysan oo standard ama ah. Xirfadaysan markaan leenahay waa maxay? Halbeeg waxaa jira wax kasta lagu cabiro. Yanaa tusaale ahaan haddaan kasoo qaadno dhakhtar oo kale inuu isbitaal furo ama clinic, dadka markuu qaabilayo ma dhici kartaa inuu inta qof baaritaan ku sameeyo uu yidhaahdo qofkan wuxuu qabaa TB? Qof kale int dhakhtar kale inta loo geeyo uu dhaho TB ma qabe, muxuu ahaa, waxaa dheg baa laga hayaa qofkan ama infection baa ayuu dheg ka qabaa. Yani sida saxda waa maxay? Xanuunku hadduu jiro oo dhakhaatiirtu ay laba ay qaab qalabka wax ku baarayaan iyo cilmigii hadday ka midaysan yihiin, maxay noqoni? In isku qaab wax loo baaro oo matalan waxyaala mucayana laga baaro, ama dhiigga ha laga baaro ama waxyaalo kale ha laga hubiyo, kadibna hal natiijo la soo saaro. Walidaalika dadka Soomaalidu way sameeyaan, intuu isbitaal tago markii natiijo loo sheego intuu ku qanci waayo inuu isbitaal kala aado si uu u hubsado, soo ma? Marka halbeeg baa jiray ka dhigan tahay dhakhaatiirta isticmaalayaan. Sidoo kale qofka injineerka guriga dhisaya waxaa laga yaabaa farqi weyn inuusan udhexaynin injineerada markay naqshada guriga sameynayaan, cabirka alaabta gelaysa, qaabka uu u taagayo, tiirarku inta ay isu jirjirsanayaan, inta bulukeetiya, inta dhagaxa gelaysa. Xirfadaha noocaasa iyo xirfadda ganacsiga ama cilmiga ganacsigu waa isku mid. Mid kasta wuxuu u baahan yahay barasho iyo qofku inuu practice gareeyo iyo inuu daily si maalinla ah uu ula qabsado in lagu tababaro oo uu sida dhakhtarka loo diyaariyo. Dhakhtarka ma dhici kartaa isaga oon lasoo marsiin inuu muxuu ahaa dooli iyo bisad iyo inuu soo qalo, inuu dad qalo oo lagu bilaabo ma dhici kartaa? Maya. Waa in horta boombale iyo waxyaala lagu soo tijaabiya, soo maa? Qof mayd ah iyo xayawaanaad kale oo xoole iyo waxaas lagu soo tijaabiyaa. Kadib asagoo soo tababartay oo soo arkay oo xoogaa heer fiican jooga ayaa waxaa loo keenay dhakhaatiir waaweyn inuu la shaqeeyo inta muddo ah, soo ma? Kadibna laysan baa la siina ama rukso inuu dhakhtarkaasi dadka isaguna qaabili karo keligiis. Sidaasi la mid ah ayaa cilmiga ganacsigu wuxuu u baahan yahay rukso inaad u qaadato. Yacnaha ma aha inaad iska dhahdo uun 20 sanaan suuqa ku jiro, waan kasa, waan aqaanaa. Ya ma ku filan tahay? Theorygii iyo cilmigii horta bayska ahaa ee qawaacidda ahaa oo xeerarka asaaska laga soo baranayay, ayadoon qofka uu soo baranin ganacsi intuu iska bilaabo ma dhihi karo aan muxuu ahaa suuqaan tegi toos ama waa adigoo tusaale ahaan marka hore oo lagu soo barin wadooyinka iyo dhinacee sidekeed leedahay. Haddii lagu dhaho baabuurkan furaan qabo, baabuurka kaxee, waan ku barbaran waddadan iska fuuli, dhinaca la maro iyo xeerarkeedii iyo xaggee la istaagaa, xaggee loo leexdaa, dhinacee, waxaasoo dhan haddaada shuruucdeeda aqoon. Sababta dadka markii la barayo darawalnimada ama kaxaynta baabuurta, ma practiceka lagu horumariyaa mise waxaa lagu horumariyaa qofka in marka hore wax loo soo sharxo? Ya marka hore aan sharax Ha, see loo fadhiistaa? Markaad fadhiisto maxaad sameynay? Xageed ka bilaabay? Xeerarka koow, muraayadda iska hubi, labada muraayad haada, suunka xiro, waxaad sheegaraysaa muxuu ahaa, sheelara, shidaalka iska fiiri. Yani waxyaala waxaa jira xeerar ah. Xeerarkaas haddaadan aqoonin, suurtagal ma inaad intaas ka gasho, iska dhaqaajiso. Dhinaca kalena aan ka fiirino, wax kasta oo xirfad ah, qofku markii uu matalan uu soo barto si cilmi ahaan, markuu usoo barto mabaadi'dii koowaad soo barto, wuxuu u baahan yahay in la tababaro oo dad uu ku daydo. Haddii tusaale ahaan aan usoo qaadano, sanad dhan haddaad qof darawala adag fadhido oo ku tutusayo, inta waa steeringkii, inta waa marshadii, inta waxaa la dhahaa sheelaraha, kana la dhahaa, sanad dhan baan ag fadhiya, sanad kadib furaha la ii dhiibo waan kaxaynaya, suurtagal miya? Maxaa u baahanta? Ya practical u baahanta, yani inaad buroobo gasho oo inta furaha lagu dhiibo oo qof kala darawal kula socdo oo weliba break awood ule inuu kaa qaban karo, inuu ku haye kaxee derbiyada, markaa derbiyadan qooca ku sakanaada qubqaca, soo ma? Markaas kadib wax la qabsanaya, soo ma? Ganacsigu saas oo kale. Haddaad fiirsataan Alibaba, ninkan la Chineska hantida badan, wuu qaybinayaa 30, 20 sano markaa tahay qaabkaas u dhaqan ood kaga dayatood la shaqayso weliba. Laakiin maalin koobaad ada wallahi business administration aan ka soo baxay, yaa iga yaqaan, anaaba BBA haysta ama anaaba MBA baan haystaa haddaad dhahdo, dabcan munaasab maaha. Saa darteeda barnaamijkan ujeedada uu bankigu kala waxay ahayd dadka xirfadda ganacsiga in laga dhiso. Midda ugu dambeysa oo bankigu barnaamijkan uu sameeyey, maadaama ummadda uu shaqeeyo, inuu ummadda wax ku celiyo oo cilmiyan ummadda kor loo soo qaado, oo dadkeenu way ku fiican yihiin ganacsiga, waa dad habdhaqanka ganacsiga aan ku xumayn, laakiin maxaysan ku fiicnayn inay bartaan. Marka waa qeyb baridda ka mid a dadka mujtamaca Somaliya in aqoontiisa kor loo qaado si ay mustaqbalka caalamiyan u tartami karaan. Fiiri, qofka ganacsiga Soomaaliyed waa inuu tartamaa Geeska Africa, Africa, adduunka oo dhan, bariga dhex, meel waa inuu tartan samayn karaa. Si marka aan ugu imaano barnaamijkaas, barnaamijka barnaamij toddobaadluu noqon doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadku inay barnaamijka SBC oo ay daadihinayso oo Amal Banking ay maalgeliso inay nagala soo xiriiraan emailka iyo nambarada shaashadda, insha Allahu lagu soo bandhigi doono mar kasta, si su-aalahooda aan uga jawaabno haddii Alla idmo. Idinkana dabcan su-aaluhu idiin furnaan doonaan. Waxaan ka bilaabaynaa ganacsi markii la sameynayo han buu u baahan yahay, soo ma? Maxay Soomaalidu dhahaan? Qof han yari maxay ma hana qaado. Yani hankaagu hadduu yahay maalintii uun maalinlah inaad wax yaroo aada cunto aada hesho, haddii hankaagu yahay, meel lama gaaraysa. Laakiin haddii hankaagu uu yahay inaad ummado dhan badbaadiso, hadduu yahay si Rasuulka sal alla alay salam maalinkii lasoo bixiyey ummadaha suu u hogaamin lahaabuu muxuu ahaa, ama ummadda u badbaadin lahaa, dunida su u badbaadin lahaa, soo mahayn? Yaa loo soo diray, yani dunida inu badbaadiya. Rasuulkuna tusaale u nabi sal ly slam, saxaabadu saasoo kale ahaayeen, ummadday u shaqeyn. Hadduu ganacsada yahay, ummaddu u taagan yahay hantidiisa, sida Cabdullahi bin Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo 1000 riti oo rar saaran inuu dhaho fii sabiilillah ha qaybsadaa. Fir waa ganacsada, intaasaan ka helaya, bilaash xoolahan laguma keenine, raalli ahaada, ima jirto iyo anaa usoo dhididay iyo xoolihii mataqaana yaa inta yaa iga iibinaya, intaas naga siiso, waa igu yarta, intaasaan kuugu darayna, waa igu yarta, intaasaan kuugu dara. Cuthmaan bin Cafaan waay. Markii dambe intaa ka badan baan ku haystaa. Yaa ku saad ugu haysan kartaa waa lana waxaad noo sheegaysaa, Ilaah baa ii hayo intaa ka badan, 10 jibaar suu hala qaybiyo xoolahoo dhan. Marka fiiri, qofku waa qofka muslimka dabcan waa qof maxay ah? Waa qof maslaxada guud mar kasta u taagan. Saa darteed baa qof muslim ah oo diinta fahamsani ma han yaraadaba. Hadaa arta qof han yar, ya diintana ma yaqaano, culumta kalena muusa fahmin. Qof han yar oo ku qancaya dee wax aada u liita, yanaa wax yaroo afka la geliyey maalintii iyo xooga yaroo taas waa dadka mataqana waxyaalaha yaraa ku dagaalamaya ama ummadda ku dhibaya ama ma aha, muxuu ahaa, han ma laha. Waxaan rabnaa inaan u imaano marka dadka waan kala qaybinaynaa. Dadka waxaan u qaybinaa lix qaybood. Dadka waxaan u qaybinaa lix qaybood. Iska fiiri marka, laakiin waa laba khaanood bay ku kala jiraan. Lixda qaybood baa laba khaanood ku kala jira. Khaanad waa dad qof sabool ah, yaani khaanada koowaad waa dad qof sabool ah Oo waxba aan qabanin oo iska qadarka Eeba iska fuushan oo dhahaya Ilaahay baa noo qadaray, aan waxba shaqaynaynin, aan meel la aadaynin. Markuu soo baxana laga yaaba inuu kaga bilaabay meeshuu Ilaahu wax isii dhihi lahaa, Ilaahu irsaaq uu dhihi lahaa, Ilahay ku tiirsanaan lahaa. Dadka meelaha uu ka soo baxuu le warxay dhiiba. Marka qasnadihii Eebbe oo buuxa intuu ka soo tegay muxuu samaynayaa? Qasna dad kale iyagoo Ilaahay tuugaya oo Ilaahay baryaya yuu isna daba dhiganaya, soo ma? Marka iyagoo Ilahay tuugaya isna tuugay, soo ma? Maxay qaban karaan? Laakiin qasnadaha Eebe hadduu qofku dhihi lahaa, qasnadaha Eebba ka waasacsan way ahaan lahay. Saa darteed baa fiiri, qof sabool ah, qof waxaa ku xiga dhaqaale soo gala, waxay dhahaan dabaqada dhexe ama professionalska. Waa dad hanti haysta, laakiin hantidoodu maxay ku xidhan tahay? Dadka professional, dhakhaatiirta, injineerada, looyarada, accountantska oo xafiisyada ufriya. Waa dadka maalan ka shaqaysta jirka, physically shaqaysta, xamaasha. Dhakhtarku subaxdii inta soo shaqo taguu, soo ma aha, wuxuu qoraa ya, saasuu marka lacag ku helaa, soo ma? Hadduu seexda ka warrama, isbitaalku ma shaqaynaya? Ya, ma shaqaynaya. Saa darteed baa fiiri, dhakhtarkii, injineerkii, looyarkii iyo maxay ku xiran yihiin? Inay xafiiska fadhiyaan. Hadduu safar ku jiro ama uu hurdo ama uu xanuunsan yahay ama la xiro, dakhli ma u socdaa? Uma socdo. Laakiin dhaqaalo badan buu helaa. Waxaa jira mid kasii sarreeyaa jiro, dhaqaalo kasii badan hela, qof hanti badan soo gasho, laakiin hantidaas muxuu ahaa aysan isbeddel badan noloshiisa ku samaynin. Matalan ciyaartoydaa ka mid, ciyaartoyda mise soo gasho usbuucii imise? Mathalan yacanaa bishii waxaa laga yaaba malaayiin dollar soo gelay, soo ma? Marka dadka noocaas oo kale ah waxaan u naqaanaa categorygaas ama qeybtaas khaanadaa ku jira waa dadka ka fakera wax la biisho, cunayaal saraa la dhahaa. Waxay biishaan shilinkii soo gala markaba, mataqaanaa, unugyada maskaxdiisa shaqeeya waa maxay? Waa unugyada cunitaanka, biilashada, gubitaanka. Xaggee lagu shubaa? $1000 haddii la siiyo, wuxuu le: "Walaa lacag fiican, maxaan ku gataa? Dhar fiican, kaba fiican, baabuur fiican, guri fiican, wax raadi kan ku qayil maanta ba gub." Lan maxaa shaqaynaya? Unugyada cunitaanka, unugyada biilashada waxa shaqaynaya unugyada. Qolo kalaa jirta iyagu. Marka qoladaas maxaan u dhaqaanaa? Marka ama ha helaan cunto aysan helin, waa cunayaal sar, ma kobciyaan hantida. Waa users of the wealth aa la dhahaa, dadka hantida isticmaala un. Ka saboolka iyo ka ciyaartooyga eh milaayiinta soo gasho, mid kasta muxuu sameeyaa? Wixii uu helo muxuu ku sameeyaa? Wuu gubaa, soo ma? Kama fakero marka seed hanti uga tabcdaa, seed u kobcisaa, seed u maalgashataa, waxaas kama fakeraan. Qolo kalaa jirta oo aan ka soo qaadayno shaksiga meherad leh, meherad yartay ka bilaabane. Shaksigii saboolka ah wuu fakeray $10. Waxaa arkaysaa matalan, fiiri Soomaalida, waxaa arkaysaa qof lacag biila loo soo diro dhowr boqol oo dollar, oo dhowrkaa boqol aysan ku filayn, oo qayliaya oo dhahayan waxba naguma fila, naloo soo dirada ku haya, iyo gabadh inta $10 ay hesho oo shaah karisa lacag ka samaynaysa. Laakiin kaas waxaa shaqaynaya unugyada cunitaanka, tana waxaa shaqaynaya gabadhan unugyada kobcinta hantidaa shaqaynaya. Xoogaa yaray heshay $30, 500,000, 400,000, 1 milyan, way u badan tahay. Markaba waxay fiirini meel ay kildhishaaha iyo dhigato oo ay ku shaqaysato, soo ma? Ganacsi bay abuureysaa, meherad marka isku wada dar, ama makhaayad yar, ama meel cabitaan, ama dukaan yar, ama farmashi, ama miis, waxaasoo dhan waa dadka meheradaha leh. Dalka dadkaas waxaa la yihahdaa self sufficient. Yani waa maxay self? Yani waa dad isku tiirsan, waa dad noloshiisa fiiri, wixiisu ha u yaraadaan. Kaa ciyaartoyda ah wuu ka dhaqaala yaryahay, laakiin kaas waa cunaa saru ah, hantidu helo wuu gubaya, soo ma? Kii muxuu ahaa professionalka lacagta helaya ama dhakhtarka oo kale, dhakhaatiirtu ma ganacsadaan? Ya, dhakhaatiirtu ma ganacsadaan? Ma ganacsadaan. Walidaalka wixii soo gala maxay sameeyaan? Way u isticmaalaan, hadday u badan tahay, hadday war tahayba. Laakiin qofkan meherada yar leh asagaa isku filan, cid uu u shaqo tegaya ma jirto, asagaa shaqaysta, asagaa ku filan. Waxaa ku xiga qofkii ganacsi xoogan leh oo loo shaqeeyo. Dadka ay dhahaan oo kale waa matalan anaa u bixiyey matalan, ama ay dhahaan financially free. Af Soomaaliga waa dadka aan iska dhahaa markaan bug yar oo aan diyaarinayay, meherad leh, hodan, then midka kusii xigaan arkaynaa. Qof hodanku marka waa maxay?
Waa qof isna isku filaaday, dhaqaalihiisu ku filan yahay, facilities iyo adeega uu rabo o dhan iyo tashiilaadka wuu haystaa. Dadka kalena waxbuu ku tara, guri, baabuur, ilmihiis iskuullada u fiican bay dhigtaan, nolol fiican, isbitaal wanaagsan, wuu ladan yahay, waa hodan, waa financially free. Laakiin heerkuu sarey ma gaari. Laakiin waa maxay? Yana cidna uma baahna, bal isagaa shaqo abuura. Kaas maxaa ka sarreeya? Dadka ay dhahaan muxuu ahaa wealthy ama maalqabeen. Inagu aan dhahayno maalqabeen oo qofka hantidiisa ay shaqayso, richka ah, hadduu hurdo iyo hadduu safar ku jiro iyo hadduu xanuunsan yahay isbitaal jiifo iyo hadduu xabsi ku jiro, hantidiisa xaggee jirtaa? Way shaqaynaysaa. Circulation waa kambaniyo, shirkado. Qofkaas marka waa maxay? Qofka meherada leh iyo qofka hodanka anugu aan financial free aan dhahnay ama midkaan maalqabeenka dhahnay, dadkaasoo dhan maxay noqonayaan? Waxaa u naqaanaa kobciyayaal sare. Hantiday kobciyaan, waxbay kusoo kordhiyaan, hal abuur bay leeyihiin, 24 sac way fakarayaan xageeba business ka shaqa. Qofka marka fiiri, shaksiga maskaxdiisa, unugyadiisa kobaca hantidu ay shaqeeyaan, $100 haddii loo dhiibo muxuu samaynayaa? Marka wuxuu ka fiirinaya boqolkan seed boqol kale ugu dartaa, maxaa gadmi kara horta? Suuquu tegaya, wuu indhaindhaynaya. Waryaalka dadka isku yimid maaha. Fiiri, waxaa jira soomaa in saxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf muxuu ahaa inuu habanmaynaya ayaa saxaabi kale oo Saciid Hebel Ansaari la dhihi jiray yaa lala walaaleeyey oo Ansaari ahaa. Ma Madiina markii la tego loo hijrooda. Marka wuxuu yidhi xoolahaygii iyo reerkaygi wax o dhan aan nus nus aan u qaybsanno. Mee suuqa itus buu yidhi, Allah kuu barakay xoolahaaga iyo reerkaaga, suuqa uun itus. Fiiri, xoogaa yaroo dhaqaala isima dhin aan ku shaqaysto. Sababtoo qofka unugyada kobcintu ay shaqeeyaan, suuqa markuu saa u dhex istaago, ciisha saa uu mariyay, muxuu samaynayaa? Fursaduu arkaya. Wallahi halkaas waxaa looga baahan yahay buu meel hebel soo arkay, makhaayadaas raashi moos ay u baahnayd, mooskan iyo mooskaas haddii aan wax yaraan sintiyaan ka heli karaa. Dawo dhinacan suuqa ka taalla dhinac kale looga baahan yahay, intuu soo qaado wuxuu leeyahay nin aan kuu soo gadaa keen, anaa wax ka faa'iide, ii soo gad. Fiir, fursaddu markiiba abuuray. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf marka muxuu ahaa? Ma cunaasaruu ahaa mise kobciyasa? Yani unugyada maxaa shaqaynayay? Kobcintaa shaqaynaya. Wuxuu cuna kama fakerin, wuxuu cuna kama fakerin. Allah kuu barakayo xoolahaaga iyo reerahaaga iyo waxa dhan. Keliya suuqa itus, igee, anaa la qabsanay. Isla markaba, isla galabtiiba waxaa le isagoo xoolo wato ka yimid ya isla galabtiiba. Marka fiiri, dabcan waa khabiir. Haddaa ina waxaan u naqaanaa qofka matalan khabiirka hadda qofka muddo dheer suuqa kusoo jiray yaan u naqaana. Laakiin waxyaalaha ceebta ganacsigeena haysta waxaa ka mid ah qof ganacsi mas-uul ka ahaan jira, ummadi leedah, oo waxaad arkaysaa ganacsigii soo burburiyey oo haddana ganacsi kale loo abuuray oo dadka lacag ka qaaday oo soo burburiyey isna, oo laleeyahay waa khabiir khatara weeyaan, oo weli la aaminsan la daba socdo. Waxaan uu haleeyey iyo waxa uu burburiyey iyo khasaaraha uu keenayna waa qadar allay ku dhacday. Yacnaha ma kelimo saxa oo sax aqdaarta ku socta, lakin qofku khaladku kale sidaas kale isaga shaydaan soo ma. Saa darteed baa dadka waxaan u qaybinay labadaas qaybso: cunayaal sare iyo kobciyaal sare. Ka soo qaad haddii maanta lagu siiyo $100. Nin waxaan garanayaa magaalada qaxootiguu joogay hadda ka hor ii sheegay, qaxootigan Dhadhaab iyuu joogay. Marka meel yaruu miis ku lahaa, miiskaa suuqaa gubtay, miiskiina ka gubtay. $300 yaa wuxuu yidhi iisoo hartay bi oo dayn dad igu maqnayd. Saddexdaan soo urursaday, Xamar baan soo aaday bi. Xamar markuu soo aaday, $100 jidkii uga soo baxday. Imisuu la yimid? 200. Ilahay wuxuu qadaray ninkaas inaan diyaaradda wada raacno, asagoo Dubay usii socda oo la 45,000 baan wataa oon kusoo adeeganayaa hadda Dubay. Dukaan weyn oo electronicskana ii furan, qalabka kombyuutarada iyo network iyo waxaasi mujeedaan. Waxaan kaloo arkay oo isna aan garanayaa nin $10,000 seedigiis siiye. Bal warkaas u fiirsada. Seedigiis baa $10,000 isagoo gobol jooga, gobolada Soomaaliya ka mid ah, wuu soo baxay, Xamar buu yimid, waxbuu raaraadiyey, maxaa suuq le, qolob waxay u tilmaantay, wuu tegey, wuu waraystay, xagguu wacay, gobolladii wacay. 10kii kun isagoo dhowr boqol ka isticmaalay, intii kalentuu dib u xawishay ayuu baabuur raacay. Haye, ka waran wuxuu ku qabtu waay? Wuxuu yidhi wax la gada male buu leeyahay, wax la iibiyo laga ganacsadaaye ma jiraan. Kii horena imisuu ka ganacsaday?
$200 ayuu magaalada Xamar la soo galay. Markaas aan wada soconayna 45,000 baan kusoo adeeganayaaba. Intee udhexaysaan ku idhi maalinkii aad Muqdisho soo gashay oo lacagta aad qaxootiga kala soo laabatay iyo maalintaas? Waxaan umalayn 3 sana udhexaysa, 3 sana udhexaysa. Lacag badan buu sameeyey, soo ma? Sababta wuxuu waa maxay? Waa suuqa itustii un. Sababta waa maxay? Shaksigan waxaa shaqaynaya unugyada kobcinta. Markaan marka dadka saa u kala saaranay yaa haddana waxaan dhahaynaa ganacsiga see ku imaadaa? Dhalinyaratiin u badantihiin. Waxaan ka fakaraynaa mustaqbalka inaan ka soo qaadno 20 sano hadda kadiba ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed oo Geeska Africa, Yurub maray, yacnaha multinational companies ama kambaniye xuduudaha ka tallaaba oo faraca muxuu aha Yurub, faraca Bariga Dhexe, faraca China, faraca Africa, soo ma? Waxaa kaloo ayana meesha ku jirta ganacsiyada dhowr nooca. Ganacsi qofku isagu ku nool yahay oo ugu talagalay inta uu dunida joogo asagu inuu ku raaxaysto, uu ku noolaado. Maalinkii de tii alla u imaatana dee dadka kale u taallaa meeshay kala dhici lahaayeen iyo duruuftooda. Iyo ganacsi loogu talagalay ubadkaaga ama aad ugu talagelayso intaad nooshanaad, muxuu ahaa, aada isticmaasho, aad ku raaxaysato, aada ummadda ugu adeegto. Isla markaas ubadkaaga iyo ubadkooda iyo ubadkoodana ay ka faa'iidaystaan. Multigenerational business aan dhahayna waa ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan. Muxuu ahaa sharkad maalin waxaan ujeeday u dabaaldegaysa sanad guuradii 200aad. Ka warama, sanad guuradii 200aad, 200 oo sano ya ha 2 qarni. Intaba waxay dhahaan sharikaduhu saddex generation ama saddex fac ma sii jiraan. Waa qofkii bilaabay, ilmuhu awowga u ahaa inay siduu isagu u waday usii wadaan inta badan way adagta, laakiin waa wax haddii haddana marka horeba istraatiijiyo adag loo dejiyo la samayn karo. Marka noocaa dooni ka fikir. Waxaanu imaanaynaa marka dhalinyaro aan la hadlayno matalan ama ganacsato ama qof kasta, inta loo shaqa tagaayo inta badan waa afar meelood. Markaan suuq horta dabcan waxaan u kala qaybinaynaa public iyo private ama sharikado iyo muxuu ahaa shaqa bixiye, dowlad iyo hay'ado khayri iyo dhinacaas o dhan waxa las dhahaa non private ama waxyaalaha aan gaarka loo ahayn, ganacsiga ahayn iyo ganacsiga. Markaan idinku soo celiyo, weliyaa arkay shaksi aan ganacsado ahayn oo la leeyahay waa maalqabeen ama waa hantiile ama waa hodan? Yaa arkay dhakhtar la leeyahay waa maalqabeen, haye, oo aan ganacsado ahayn? Ya waxaan aragnaa nin qof ganacsadaa oo la leeyahay waa maalqabeen, soo ma? Laakiin qofka hanti dhaca ama matalan madax intuu noqday buu hantida ummadda dhacay, waa maalqabeen ma la dhahaa? Lama dhaho. In kastoo uu dhaco hantay doon hantiisa la ekaato, lama dhaho waa maalqabeen, soo ma? Waxa maalqabeenku waa ganacsatada. Sababteeda dadka meelaha lagu najaxaayey maxaa kow ka ah oo hantida badan laga sameeyaa? Waa ganacsi. Aan ka soo qaadna shaqaale caadi inaad taho mushaar qaata. Qofka mushaar qaataay soo ma noqon kara ganacsade? Ya see u noqon kara? Ya
Inta usoo harto saving ku.
Inuu saving samayso, yani inuu shaqaalo fiican noqdo, shaqo fiican helo, mushaar fiican helo, kadib diyaar garoobo, qorshe samaysto, marxalad kala guura uu ka guuro mushaarley inuu ahaado, uu u guuro maalqabeennimo, soo ma? Marka mushaar dhowr, maalqabeen, marxalada udhexaysa, soo ma? Marka marxaladdan sida u guuri lahayd tan u tegi lahayd waxay u baahan tahay maxay? Hal maalin ma iska gudbi kartaa? Maya. Waxay u baahan tahay see loo gudbaa, barashay u baahan tahay iyo fahan. Marka dadka waxaa la dhahaa waa afar. Markii hanti samaynta la dhaho, hanti la sameeya waa afar. Mushaar inuu qofku wax ka sameeyo oo aad shaqaalada kale u noqoto, inaad mushaar qaadato laakiin adaa isu shaqeeyo, sida xirfadleydoo kale. Xirfadleyaa ah dhakhaatiirtoo kale, qolyaha notaayooyin kale, qolyaha injineerada guryaha dhisa ama naqshadeeya, soo ma? Marka waxaa la dhaha xirfade waa self employed, ayagaa isu shaqeeya, soo ma? Isagaa boos isu ah. Haye, labadaas marka waa maxay? Waa laba ilood oo dhaqaalo laga helo.
Marka private aan ka hadlayna, aan si ganacsiga ama aan ka hadlayno nolosha gaarka, nolol dowladda waa shaqaalanimadii. Haddaad leanno dowladda u shaqaysa waa shaqaale, haddaad private u shaqaysana waa shaqaale, soo ma? Sadartada shaqaalanimo wada dhetaas. Self employed to adigu aad isu shaqayso, soo ma? Oo madax adaa ismagacaabay, anaa madax u ah clinicgayga ama nootaayadayda. Midda labaad, inaad ganacsi yar leedahay, ganacsi yar inaad leedahay, ganacsigaasuna uu kuu yahay matalan meel laba qof, saddex qof, shan qof, 10 qof, 20 qof, waxay doonaa ka shaqeeyaan. Ayaduna waa option, waa qaaba dhaqaale lagu sameeyo. Mid afraadaa jirta oo ah lacag baa haysataa, share, qolaa share ku darsatay ama saami, soo ma? Way kuu shaqeeyaa, lacagta kasoo meelaan dhul ka gado, haddana meel kale maal gasho, xoogaa kasoo bax meel gasho, sharkadaha ku kala warwareeg, tan kala soo bax, tanaa faa'iido badan baa le, ku darso sharekaaga. Muddo kadib share kale iska gad, qolo kale ku darso. Marka waa maxay investor? Marka waa maxay? Waa employee, self employed, business owner iyo investor. Saasay marka u kala awood badan yihin. Shaqaale haddaad tahay, hal faa'iidee leedahay. Ko waa lagugu shaqaysan, waa lagu tababari, see waxaan loo qabtaabaa lagu tusi, aada u walbahaari maysid, madax xanuun badan male iyo fikir, hal abuur badan malihid. Mushaarkaaga waad hubtaa inta aad nooshahay bishaada inaad helayso. Bisha waad sugi, may dhammaantaad ku hayn. Markay dhammaatana xoogaa lagu siino, mataqaana aad ku shuban. Cunaa saraa tahay ilaan mogtahay intii yarada heshay kuguma fille. Markaasaad mataqaanaa mobileka iska bedel, kan gado, kaas gado, dhar fiican isagoo ku mashquulaysa. Waa mushaar, soo ma? Marka waxay dhahaan job security buu qofku leeyahay, amni. Haddaad adaa mushaarku waxba kuma taraya, maad ka tagtid ama ma wax kale raasatid? Wuxuu leeyahay yaa mushaar is waan dhimane, gaajo hadda taqaan, carruurta maxaan siini haddaa wax mushaar siiya bish markay dhamaata aan waayo. Marka qoladeebu ku jira, ma cunayaal sara mise waa kobciyaal sare? Waxunbu bish walidaalka fiir, bishu markay gabagaba tahay wuxuu ku mashquuli wix yara usoo hari lahaa muxuu siin doonaa. Fiir, ganacsi kuma jiro, biilki yaraa uga soo hari doona mushaarka xaggee buu geyn? Marka wax save garaysi dad yar unbaa mataqaana qorshaysa inay ka baxaan oo urursadaan lacagtooda. Self employedku xoogaa kaasuu ka dhaqaala ron yahay, wuuna ka yar xorriyad badan yahay. Maalintuu raba uu iska seexani dhakhtarku ama nootaayada qof kale, soo ma? Laakiin haddii sidii aan sheegayna, muxuu aha, sidii cunayaasha sare uusan hantidii ka shaqaysiinin oo investment iyo business uusan samaysanin, hadduu xanuunsado mathalan ama meeshii laga xiro, ruqsaddii laga qaato, maxaa dhici? Dakhliguu ka istaagay, soo ma? Saas ma? Dakhliguu ka istaagaya. Waa self employed, xorriyad buu haystaa. In shaqada laga eriyo kama cabsanayo, in shaqada laga eriyo. Laakiin maxaa dhib haysta? Haddii uusan shaqada imaanin ama laysanka laga qaato ama uu xanuunsado ama safar buu aaday. Okay, ganacsaduhu marka isagu muxuu samaynaya? Business owner muxuu kaga duwan yahay kaas? Marka waxaa la dhahaa financial security uu haystaa. Kii hore job security soo mahayn? Financial freedom halkaas ka bilaabataa, xorriyad dhaqaale, isutaag, gooni isutaag. Gooni isutaag aan aad u naqaano sooma ina iyo kala googo'a iyo soo maha? Gooni isutaag dhaqaalaad bilaabay. Marka inaad iskaa intaa calan u surato, hadda maanta laga bilaabo anaa madax isu ah. Maxaad madax ka tahay? Ganacsigaaga u tahay, soo ma? Saasa marka maxaad samaynaysaa? Fiiri, waxaa isu keeni lacag ama hanti iyo dad iyo system iyo magac. Magac dabcan magacu systemku ka mid yahay. Marka shaksiyaad kuu shaqeeya, hantidii ay ku shaqayn lahaayeen, systemkii ay ku shaqayn lahaayeen, intaa markaa isu geyso ee hawl gasho, taata adigu dalxiiska aad. Soo saas ma? Adoo hurda dee maxay samaynaysaa lacagtaadii? Way shaqeynaa, way badanaa weliba. Adoo xabsi ku jiray, laa qadar Allah, dabcan xabsi inaan kusoo darna ma ah, adoo xanuunsan lafteedu ma fiicna, adigoo fasax isaga jira, adoo waxbarasho aaday, soo ma? Okay, marka ma ka roon tahay xoogaha sidii shaqaalanimada ama self employedka? Dabcan ma caayayno shaqaalanimadu, ma dhacayno dadka shaqaalanimo ku habboon baa jira, mujeeda dadka cidna ma caayayno, laakiin waa mid ay tahay inaad ku talagasho, qorshaysta adiga, waanaad qorshaysaa. Midda afraad waa investor. Xoogaa dhaqaalo fiican baa haysataa, companiyo waaweyn, shirkado waaweyn baad lacag ku kala dardarsane. Qolo kasta markii sanadku dhamaado maad la xisaabtami un, maxaa la macaashay sanadkan? Dhul baad gadi, waad sii gadi, baa iska seexan.
Xoogaa bil iyo 2 bilood baad macaash kaga dhufan, dhulkii dib u gaday, soo ma? Afartaas horta area loo tagaa ganacsiga. Waxaan u soconay ganacsigu ahaa afartii qaybood. Marka labadee qaybood baa macquul ah? Bal haye, kala safa. Marka idinkaan weydiinaya, haye ustad, adi kuwee kula fiican, kee ugu fiican? Business ownerka oo kale, qofka ganacsi iska leh. Haye, exactly, or fiican. Ma dhahayna mid baa xun iyo mid baa fiican, ma dhahayno. Dad baa shaqaalanimo ku fiican, dadka fulayada maaragtay, cabsida badan oo rabada in mushaarkiisa la siiyaba in loo yaryareeyo. Mogtahay arsaaqda Eeba waxaa la dhaha subxaana wa tacaala uu dhigay banaankaasuu dhigay. Marka shaksi waxaa laga yaabaa matalan inuu jiro dhahaya: anuu dhaqaale intaan raba anaa isu goyni, mushaarka anaa xadidan, maalintaan rabana 5,000 baan soo ayaan shaqaysan, maalintaan rabana 500. Ya shaqna wuxuu leeyahay: maya, arsaaqda Eeba siiyey, Eebe uu available ka dhigay, diyaariyey, qof ii yaryareeya aan rabaa, ya shaqaala iga dhigta. Soo maaha? Ma caayeyno, lakin de qof baa ku munaasab ku ah inuu shaqeeyo. Shaksina laguma shaqayn karo. Waxaaba dhibaysaa mataqaana waxaan qabo routiinka maalinta intuu bilaabay inuu sadarteeda. Dadka fiiri, sida badan aan sameeya waa dad yar, 50% maaha, 30% maaha, 40% maaha, boqolkiiba maxay? Dadka ganacsiga gala, dadka ganacsiga wada geli karaan, laakiin dadka ganacsiga ku najaxaayey 100% ma noqon karaan? 50% ma tira yar baa ku najaxday inta suuqa ganacsiga gasha. Qaarna waxaa laga yaaba say isaga rafaadayaan bay waqtigooda ku dhamaadaan. Ayagaa survival, yaana inay noolaadaan bes, oo maalina uu dhulka tago, maalina xoogaa ka. Laakiin shaksi waxaa jira waxaas oo dhan ka weyn isagu, mataqaanaa, hantida aad muddo. Dadka qaarkood waxay dhahaan nasiib badan yahay, dhahaan nasiibkiisa, laakiin Ilahi subxana wa taala laysa lilinsaani ilaa ma saca famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Insaanku waa inuu shaqaystaa. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Saan u dhahnay barnaamijkan hadda ka hor baan u sheegnay, barnaamijkan waxaa maalgeliya bangiga Amal, waxaana sii daayaa TV-ga SBC TV. Marka dadka markasta na daawanaya waxaan kala soconnaa, waxaan u sheegnaa in nagala socdaan ama wixii su-aalaha nagala soo hagaajiyaan, insha Allah, telefoonada iyo emailada markasta shaashadda laga soo dayn doono ama laga soo daayaba. Marka dadkuna saa u qaybinay, hantida dal waxa dhisaayay waa ganacsato. Waxa hantida dalka dhisaay waa maxay? Waa ganacsiga. Yacnaa dowladuhu fiiri dagaalka ay ugu jiraan ganacsiga, employment iyo shaqaalanimada iyo waxaas iskuma mashquuliyaan. Waa jiraan dowlado shaqaalo badan qaata, laakiin markay muddo ku xamaashaan bay haddana iska eryaan. Lakiin haddaad mataqaana maanta aad ganacsado weyn aad tahay, dowlad kasta way ku marti qaadi kartaa, shuruuc oo dhan lagu jebin oo lagu dhihi foreign investment system inta lama rule regulations inta la sameeyo, waxaa la dhihi maal gasho, xataa jinsiyad lagu siin karaa oo lagaa dhaafi haddii ruuxa shuruucdii iyo mataqaanaa restrictionskii, waxyaalihii xuduudihii oo dhan iyo mushkiladii waa lagaa dhaafi, deganaansho, canshuur dhaaf in lagu siiyaa dhici karta. Sababto waa maxay? Hantidaad soo gelinaysaa, shaqaalaad ummado dhan baad dakli siini, dhaqaalaad, dhismooyin, qalab, waxbaad keenaysaa dalka, soo ma? Hantidaad soo gelinaysaa. Waxaa la rabaa hantidaada keliya ma ah, maskaxdaada waxay tahay maskax maxay ah? Waa maskax wax kobcisa ma ah? Ya waa maskaxdaada maxay tahay? Maskax wax kobcinaysa ah oo hanti abuuraysa. Haddii ahaan lahay cunaasar hadda matalan hadda fiir aad qolyaha lottery oo kale, matalan qolyaha sponsorka Maraykanka oo kale, su-aal bay weydi: waa Maraykanka ugu socotaa ama Ingiriiska? Qolyaha ma arkay dad badan interview laga qaada, wallahi inaan ka shaqaystaan u socdaa. Dee inaan ka shaqaystaan haddaad dhahdo, inta badan waxay u badanta inaadan helin visa lagu siinay badanta. Laakiin haddii aad dhahdo daaqa badan baa igu jirta, energy badan, awood badan baan leeyahay, dalkaygana muxuu ahaa duruufihiisa kuma practice garayn karo, waxaan u baahanahay inaan intaan dal aan helo awooddeeda ku practice gareeyo, wax curiyo, hal abuur sameeyo, afkaar. Wallahi mataqaana, wallahi waxbuu keeni curin kara. Waan arkay dad lagu soo celiyey, laba qof oo isla socoto, mid inaan shaqaystaan rabaa lasoo reject gareeyey, midna uu yidhi inaan muxuu ahaa afkaarteeda meeshaan ku practice gareeyaan la ah fadal. Maalinta ku xigtay waa la siiyey visa. U fiirsa marka, waxaa la rabaa waa afkaarta, maaha intaad imaato inaad dalka culays ku noqoto ood biilato. Ilaa cunayaal sare lama rabo, cidna ma rabto, soo ma? Marka waxaan dhahaynaa waxa inagu aan u soconnaay waa maxa? Waa dadka hantida Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka doonaya inay noqdaan maxay? Kobciyayaasha ganacsiga. Waxaan ugu talagalnay waa kobciyayaasha ganacsiga, waa dadka doonaya inay abuuraan hanti. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Wax su-aal hadday jiraan.
Su-aasha arab inaan ku weydiiyo, waxaa ka hadashay Amal Bank waxa ay qabato iyo waxa u haysiin bulshada. Inkastoo hore u sheegtaa dhahday bulshada waan ka shaqaysanaa, waan u shaqaynaa. Marka ma barnaamijka ma qof oo zero taagan laakiin fikir haayo miyaad aad investment ku samaynaysiin, mise qof wax haysta ba wax loogu daraayo oo leeyahay meeshaad kasii wad?
Aada umahadsantahay, Cabdinaasir. Waa su-aal fiican. Horta bankigu haddaba wuu sameeyaa dadka fikrad ula imaada oo daraasa intay sameeyaan qorshihii iyo fikraddan say u gadmayso iyo macaamiisha adu wax fiican oo qeexan qofkii keena, haddaba waa la maalgeliyaa. Laba barnaamijaa jirta. Barnaamij waa midka caamka oo muraabaxada ah, oo qof alla qofkii business keena waa loo maalgelina, qalabkii iyo wuxuu baahan o dhan baa loo sameynay. Midna waa maxay? Barnaamij gaaro, barnaamijka microfinance-ga la dhaho, oo qaarna bankigu bixiyo, qaarna hay-ado kale ay bixiyaan. Qof alla qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo hadday inta imaadaan wax soo diyaarsadaan oo dhahaan ganacsigan oo gadmi karo, socon karaan, rabnaa in lanoo maalgeliyo, waa loo maalgelina. Wayna dhacdaa mar kasta, dad ku guulaystaa jira. Waxaan u malaynaya 2015-kii iyo ilaa 1000 dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxdaa loo sameeyey. Marka Amal barnaamijkaas wuu u taagan yahay. Taas marka waa maxay? Waa dadka cusub ee suuqa soo gelaya, waa inay qorshe keenaan. Hadduu qofku yahay marka horeba, hadduu yahay kobciyo sare, way fududahay inay isla jaan qaadaan isagii bangiyada. Laakiin qofku haddii uusan, muxuu ahaa, wax kaleba fahmi usma, hadduusan kobciye ahayn, dabcan maxaa ma develop garay, idea-da kusoo dhici mayso, sababto wax kaluu ku mashquulsan yahay iyo maxay iyo biil iyo wuxuu cuno iyo wuxuu gubo. Haddaanu imaano marka ganacsiga jira, barnaamijka waan kaan dhahnay, ganacsiga Soomaalidu meel fiican bay ka joogtaa. Markii ay Bariga Africa, goboladan, muxuu ahaa, Kenya, Uganda, Zimbabwe, meel badan Soomaalida, Koonfurta Sudan markay tageen, waa dadka ugu naajixsan. Xataa Imaaraadka, meel kasta waa dadka ugu fiican ee ganacsiga, muxuu aha, hogaanka horyaalka ka ah. Xataa ganacsiyadii dalka gudihiisa laga lahaa yay ka qabsadeen suuqii oy hogaamiyaan, soo ma? Sa darteed baa energy-gaas waxaan aragnay in ganacsatada Soomaalidu ay ku fiican yihiin hal abuurka ganacsiga, laakiin maxaa ka maqan? Standard ma ah. Magaaladan hadda aan joogno, haddaad u fiirsato tusaale ahaan ganacsiyadoo dhan, ama dukaan ama shirkad weyn ama telecommunication ama banki ama, muxuu ahaa, jaamacad ama warshad ama tag, waxaad dareemaysaa waxyaala yar yar oo ay ahayd professional standard inay ahaadaan yaan ahayn. Sababtu maxay tahay? Dee lama bartaba wax kasta in perfect laga dhigo oo la hagaajiyo, laisku dubarido, standardka dunida lala mid dhigo, laiskuma mashquuliyo. Waxaan xusuustaa, keligeenna ma aha, dunida saddexaad baa inta badan nala qabta ceebahaas. Yani xirfaddu qiimaha ay leedahay. Wiil dhalinyaro ah oo jaamacad ka dhigta Malaysian, maalin waxaan ku idhi, "Ka waran Kuala Lumpur iyo London?" Markaasuu ye, "Kuala Lumpur baa ka qurux badan bu, Kuala Lumpur baa ka qurxan London." Haye, taas waa mid oo xagga quruxda. Haye, laakiin dadka Ingiriiska ah, wuxuu yidhi, yaa more professional ah markii loo fiiriyo, mataqaanaa, Maleeshiyaanka. Fiiri habdhaqanka, inaad qofka "Asalaamu calaykum" aad dhahdo markaad la hadlayso, inaad "Raalli iga noqo" dhahdo, waa fiiri, waa professionalism, waa xirfad. In aad markaad macmiil uu soo istaago intaad istaagto aad "Soo dhawow" dhahdo, walaal, oo adoo muusoonayo oo faraxsan ood mobilekii iyo telefonka ku wax dhan aad joojiso. Mararka qaarkood aadan u xishoodaa markii aan intaan soo istaago shirkad ama xafiis aan soo istaago, aanu imaado, qofkii aan la hadlayo telefoon ku sheekaysanaya, oo weliba telefon business uusan ahayn, isaga sheekaysanaya. Markaasu wuxuu leeyahay, marka adiga soo istaagta, wuxuu ku leeyahay wax yar, telefonkiisu iska sii wadanaya. 20 daqiiqa, 15 daqiiqa markaad oo adiga daadaasho, wuxuu ku leeyahay, "Haye, maxaan kuu qabtaa?" Soo dhow kuma dhihin, ma kuma istaagin, "Salaamu calaykum" kuma dhihin. Adoo niyad jaab marka inaad waxaad go'aansan isaga tagto. Waa maxay markaas? Maxaa kugu jira? Professional ma ah, soo ma? Qofku markuu soo galo, haddii uu matalan shaksigan uu u egyahay shaksi, tusaale ahaan, inuu macaamiishan qanciyaba ay tahayba, inaad macaamiisha u adeegto, waan arki doonaa qiyaas waxay ka mid tahay macaamiisha sida loogu adeegaa. Haddiiba ay tahay in macmiilkan uusa iga tegin oo aan waxa uu rabo oo ani lacag doon baanahay, asna waa badeeca doon ama adeeg doon wey, soo ma?
Seen isu waafajin kara? Marka koowaad maxaa la rabaa? Marka hore aan soo dhaweeyo qofka. Saa darteed baa ganacsiyadeenna way fiican yihiin, Soomaalidu way dadaalaan, ganacsiga way sameeyaan, laakiin ganacsi professional oo xirfadaysan oo standard ma aha. Markaa dadkii artise u dhaqmaayaan yaa waxaa dareemi kusoo jiidan maayaan. Ani markaan ka soo qaad shirkad ajnabi ah oo dad ajnabi ka shaqaynayaan aan gala tusaale ahaan, ama shirkad Soomaaliya ka shaqaynaysa aan gala ee aan dareemo qoladan ajnabiga iga fiican, hadhow in yani macno ma keenayso in la dhaho Soomaalida ajnabiga iska jecel. Waa sida hadda la dhaho mogta ma jecel. Anaa ciddii adeegtaan jecla, soo ma? Ana ciddii adeegeygii iyo baahideeda dabooshaa muhim ii ah, soo ma? Laakiin mathalan marki intaad meeshii imaato aad muxuu ahaa adeegii la rabay iyo wixii lasla weydiininba, maxaa meeshan looga baahnaa? Ka soo qaada halka makhaayadaad soo gashay, makhaayad maxaa looga baahan yahay? Waa shaah baan u baahnaa tiri, caano geel, caano geel ma haynaa lagu dhaha. Haddii albaabka ku xigaa lagu gadaa, soo ma? Hadda ka horan makhaayadadan dhowr goor waxaan arkay dad dhahay: "Shaah ma haysaa?" "Maya, xilligan oo kale shaah ma gadno." Markaas igu shaah ma waxaad u gadaan xilligaa rabtaan mise xilliga macaamiishu rabto? Kee gadaan? Fiiri, xilligan oo kale shaah ma gadno. Marka waa maxay? Professional ma aha. Sidaas waxaan markaan leenahay waa standard. Markaan leenahay macaamiishu maxay u baahan yihiin, dhaqaaluhu muxuu u baahan yahay, reporting ahaan iyo financial ganacsiga Soomaalida haddaad dhahdo muxuu aha qof ganacsadaha Soomaalida, dad fara badan waxaa jira ajaanib ah oo isku daya Soomaalida inay maal gashadaan. Markii la dhaho financial report oo audited ah oo diyaarsan oo standard ahaan rabaa, markaasuu indhaha taagtaagi. Financial report waa maxa? Financial report waa system iyo recording iyo muxuu ahaa costigaaga iyo ma leh. Kambaniyadii mataqaanaa ma jiraan. Bangiga Amal maalin kasta dadka uu maalgelinaya, muraabaxada u sameynaya, markay soo kambaniyada soo dalbadaan lacag fara badan, 500,000, 400,000, 300,000, waxaa la dhahaa financial statementkaaga keen, financial reportkaagi. Markaas wuxuu le financial report maxaa la dhahaa? Soo diyaari. Markaasuu warqad yar intuu kusoo qoro, intaasaa lacag ii taala, intaasoo guryana waan le, intaasoo dhulna waan le, intaasoo waxaas. Financial report maa la dhahaa? Waxaas lama dhaho. Kambaniyada ugu waaweyn inta badan haddaa aragto financial system ma leh. Guryo qurqurxan iyo mutuleel iyo interlock iyo geedo iyo gardens iyo baabuur qurxan oo ku dambeeyey iyo qalab Turkiga laga keenay ama meelaha China laga keenay iyo waa saas. Taasu shirkadii professional ma ka dhigay? Kama dhigayso, kama dhigayso. Leannu finally waxa wax taraya waa maxay? Waa adeega iyo serviceka iyo systemka iyo kala dambeynta iyo ma soo ma iyo wax badan inay isla socdaan. Marka ceebaha ka waxay ka mid yihiin ganacsiga. Marka bangigu wuxuu u taagay maxaa ka mid ah? Inuu dhinac kasta oo shirkadaha iyo ganacsiga jira la develop garay. Recording system haddii la dhaho professional isagoo inuu jiro reporting, warbixintiisa loo diyaarin lahaa, documentiska. Shirkaddan waxaa arkaysa intaasoo malaayiin haysata oo haddaad dhaha lacagtan maxay ahayd baxday ee qarashaadka ah, ha waa lacag noocaas xasaas lagu bixiyey, documentigeeda la rabaa lagu bixiyey iyo saxiixyadii iyo yaa ogolaaday iyo yaa amray iyo yaa soo dalbaday iyo waxaas oo dhan ma jiraan. Telefoon la isu ha lacagtaa dhan bixi hebelow, qoladaasaa ku imaan doontaa, si finish 100,000, 200,000 baxday, saa ku bixiseen. Awe dalabkii? Ma leh, telefoon buu ahaa. Saxiixyadii ogolaanshihiina awe? Telefoon buu ahaa. Qofkii markuu qaatayna, hebelow heblaayan kuu soo diray, igu soo dhiib. Marka kii amrayna telefoon buu ku amray, kii qaadanayana telefoon buu ku amray qof kale in loo soo dhiibo. Wax kaloo laga haya ma leh. Mararka qaarkood EVC oo lagu maamuliba iyo Sahal iyo Zaad iyo oo dee systemyada lacagta mataqana 200, 300 inta maanta dhan la bixiyo, dadki waa la siiyey lacagahoodii, way baqay qaateen. Waxaas marka waa maxay? Waa xirfad la'aan, standard ma aha.
Su-aasha aan ku weydiira waxaa waaye, waxaa tiray dadka Soomaaliyeed ee waa ganacsato ilaa Etoobiya, Kenya, meel walba Afrikada dhex oo dhan way ka ganacsadaan. Waxaana tiray ganacsigooda ma aha mid standard ah. Waxaa kaloo sharaxaad guud naga siisay habdhaqankooda. Maxaa hortaagan inay noqdaan dad professional business inay noqdaan? Caqabada hortaagan ma noo sharaxi kartaa? Iyo maxaa sababa inay baro waayaan professional business inay noqdaan?
Cabdullaahi iyo asxaabta kaleba, Soomaalida maxaa keenay inay standard noqon waayaan? Markii dowladdu jirtay ama dowladaha leh hadda dhisanba, waxay leeyihiin macaahid gaara oo cilmi baaris sameeya oo ganacsiga faafreeb u sameeya oo kontaroola, xakameeya maxaa loo baahan yahay, imise shirkadood baa eryadan geli karta, tayada ay ku geli karaan waa maxay. U fiirso, wasaaradu iskama diiwaan gelin karaan ganacsi aan laga hubinin matalan waxyaala mucayana, soo ma?
Inaga laakiin wasaaradihii maba shaqaynayninba, dowladdii waa burburtay, soo mahayn? Tii maxay keentay? Qof kasta iskiis inuu anaa isdiiwaan geliyo, anaa waa diiwaan gashana, ilaa cid sharci ma jiro. Fiiri marka, ama dadka kale suuqa ha ka saaro ama suuqa ha ka baxo ama waxay dooni ha dhacaan, shaqo kuma laha. Qofkan horta ko inuu noolaaduu rabaa, duruuf baa ku kaliftay, meel kale loo shaqa taga male, soo ma? Hase ahaatee meel ganacsigii laga barto ama loo aado male, loo shaqa tago, ma cid ganacsi ku baraysa ama machad ama jaamacad dadka waxaan u diyaarinaynaa bahalkii ma jirto. Isla markaas markaad dee wasaaradihii tagto, wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii ku shaqa lahaa, cid kasta waa la diiwaan gelin. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan matalan waxay ahayd wasaaradaha iyo NGO yada cid kasta in la dhaho, haye, financial reportkaaga 3 sana lasoo dhaafay keen si lagoo diiwaan geliyo. Male sharikad aan jirin oo waxaad arkaysaa sharikad aan jirin oon xafiis lahayn oon wax qalaba lahayn oo laysan haysataad arka shati. Hadda fiir, wax meel lama leh. Adiga oon xafiis furanin, oon account furanin, oon lacag dhiganin, ya maxaad samayn kartaa? Yaa shati soo qaadan kartaa? Beenama meelaha qaarkood ay ka jirto waxaas dhan wax ka duwan. Ganacsi weyn oo dad ay sheerar ku leeyihin markaad asaasayso, waa in system la keena. Maxaa ku heshiiseen? Haye, awa hantida capitalkii, raasmaalkii aad dhigteen bankiga, see u kala leedihiin? Xeerarkii lagu maamuli lahaa, shaqaalaysiintii, waxaas oo dhan ma jiraan. Marka inuusan standard noqon waxaa keentay ha yaacdo, fawdo, wax kastoo fawdo ma noqon dalka. Saas waxaa keentay qof kasta inuu isku dayo, wallaahi qofkaas waxbuu gadayaa, waynu u ordaysaa, way u socotaa, maxaa ii diiday anna sidoo kale, ma isagaa iga fadli badan ama iga fiican? Intaasay ku bilaabatay. Saasay marka ganacsiya badan isu xidheen. Yaana ganacsigaa bilaabanaya, wuu najaxayaa, 10 kalaa suuqa soo gelaysa, kii suuqa ka saarayaan, ayagana suuqa ka baxayaan. Sababtoo markii hore xirfad laguma dhisin, qorshe laguma dhisin. Yani waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah marar badan inaan ganacsi dhan oo taagan oo aada u qurux badan oo arkayso oo ay koox leedahay, markii aad aragto dhahdo, haye, maalgelin bay rabaan, banki u imanayaan, ganacsigiina qorshihiisana tusa. Ma qorshe malihin? Goorma asaasteen? 6 bilood ka hor. Oo ganacsi aan qorshe lahayn ma iska asaasi karaa? Ya ganacsi aanan xadidin raasumaalka iga gelaya, inta aan qarashka wadi doono, muddada maalinta barta isbixinta la gaari doono, oo ilaa waa muddo inaan qarashka wadaa, kadibna uu macaash bilowdaa, qarashkii aan daboola ku filaada, soo ma? Kadibna aan macaashka qaybiya, soo ma? Muddo ma jirta miya? Ma waa laga faa'iida. Horta area waa area fiican oo waa laga faa'iidi doonaa. Finish. Sadarta haddii berita lagu khasaarana, horta waan isku daynay, innagu waan dadaalnay, laakiin Ilaahay mataqaana ma qadarin inaan ku macaashnaa la dhihi. Finish, saasaa looga tegay. Hay, su-aasha u dambaysa marka. Haye, su-aasha u dambaysa.
Mudan, aad aad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Muxyidiin. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, ka waran bal technologyga iyo businesska xilliga iminka la joogo? Muhiim ayuu tahay technology in la isticmaalo? Macnaha middlemankii ayay iminka saaraysaa la yidhi, macnaha business to consumer oo toosa ayaa la helayaa. Suuqa Soomaaliya aad faa'iida muu leeyahay iminka oo wax ma laga faa'iidaa? Heerkiisana bal inoo sheeg, bal heerku ka gaarsiisan yahay Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Horta waa arki doonaa haddii Allayd muxuu ah, way noo soo socota waxyaalaha businessku ku taagan yahay iyo technolojiyadu ka mid tahay oo duniyada lagu tartamayaba, oo halka inagoo joognaa ganacsiga muxuu ah alaabta laga dalban karaa meel kastoo loona iibgeyn karaa. Si kale haddaan u dhigno, waxay dhahaan hadda xiliyadan matalan dalalka qaarkood oo kale, Thailand oo kale aan xasuustaa martiga, Bachelor of Business Administration oo keligeed gooni u taagan lama arko. Bachelor of IT oo keligeed gooni u taaganna ma jirto. BIT basaa jirta, Business Information Technology ma jeedaa? Marka waxay dhahaan business administration keligii ma istaagi kara technology ahaan ama business oo dhan ba, accounting, banking, technology ahaan ma shaqayn karaa? Ma shaqayn karo. Technolojiyadu haddaysan ganacsiga u shaqeyn, waxba ma tari karto. Marka maadaama maanta barnaamijkeenu uu qeybtii koobaad iyo aan ka hadlaynay faa'iidada ama qiimaha ganacsigu leeyahay, muxuu ah xalqada soo socotana dabcan aan uga hadli doono doorka uu ku leeyahay ama kaalinta uu ku leeyahay ganacsigu shaqaalaynta iyo suuqa ganacsiga iyo koboca dhaqaalaha ee dadka. Waxay teknolojiyadu noogu iman doontaa qeybaha dambe qiimaha ay u leedahay iyo weliba xilligan iyo ganacsiyadu sida ay isugu dhaafeen teknolojiyada. Marka waanu iman doonaa insha Allah, inaa ka hor dhicin.
Barnaamijkan oo aad kala socoteen SBC TV, uuna maalgelinaya bangiga Amal, shirkadda xawaaladda Amal Express iyo shirkadda isgaarsiinta oo Amtel, oo aanun rajeynayna mar dhow inay hawl bilowda haddii Alla idmo. Intaas isla maalgeliya dabcan barnaamijka sida aad uga jeedaan muxuu ahaa boardka. Markii hore waxaan sheegay bangiga Amal bakeliya inuu maalgeliyey, laakiin waxay dhahaan halmaan hadal ma leh. Marka haddii Eebba idmo, mise halmaan hadal kuma jiray ahayd, muxuu ahaa, insha Allah barnaamijkan waxaan maalgeliyay saddex shirkadood isla maalgeliyay ood ujeedaan: Amtel, Amal Bank iyo Amal Express. Hadda kadibna saas ayuu ku socon doonaa, ayagaa si toos isla wada maalgelinaya. Marka waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda suuqa ku jirta iyo ganacsatada soo socoto mustaqbalka suuqa soo geli doonta oo hadda is sii diyaarinaysa, dhammaantood inay ka faa'idaysan doonaan barnaamijkan oo qeybtiisii labaad, qeybtii furfurista ahayd mooyaane, qeybtiisii labaad maanta intaas nagu eg tahay. Aad iyo aad umahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.